May ku fadaana ini doorashooyinkii qaabkii linis doorada lahay ka dhawaaqta, si degdeganan ka dhawaaqta, sidii dad dalka i dadkaba nabad baxan yaana taasa ku codsadaan.
Maantana waxaa joogtaa doorashadii soo dhowaatay, waana xisbiyaalna meesha waa ka soo baxay. Arrintaanu marka iyadoo qabow sidee baan u kala qabannaa? Kuwii hore oo ka bedeleba dagaal kama dhex dhicin. Xasan Sheekh dagaal ma dhicin, Shariif dagaal ma dhicin, si fududaa lagu kala baxay. Haddana waxaan rajaynaynaa in sidii islamida ay arrintu noqoto.
Baa ka dagaal tagtaan. War Etoobiya la soo guray oo hadda fadhida. War Etoobiya maxaa inoo dhaxayn jiray? Socon maahayn awa dagaalkii 77. War wixii inagu dhacay sooma ogidin? War ma wanaag baa inoo dhexeeya? Waa Jarsogoora, dagaalka Jarsogoora tuutaha lagu kala marhaya dadka Axmaarada iyo annaga, tuutahana lagu kala marhaya, lagu kala aqoonsanhayay. War dadkii saas ama asxaab baa inoo dhaxataa. Maxaa inoo keenay? Maxaa inoogu socotaa? Farmaajo inoo keenay. War ilmaadareyaal, ha laga kaco. War haddii cadaalad iyo lilaahi iyo asxaabi iyo muwaadiniina joogto, war Shariif ninkii wuxuu ahaa muwaadinka ahaa ee dadka saar waayey. Anugu waa la socdaartii hadirmaayo dagaalku uu ka socday, baar bulsho ka socday. War niman yahow, Shariif waa nin muwaadina, Xasan Sheekh waa nin muwaadina. War ma istaagaan? Warse kolkii loo diiday haddana maxay adoogeedana diyaaradaha loo diidahayay? Soomaali weyn haddaad maxaad u fiirsanayseen? Diyaaradihii baa loo diiday, dhulkaa lagu jiiday, shaatiyaadka intii la qabtaa la jiiday. Maxaa uga qaban weydeen? Maxaa uga hadli weydeen? Wax dhaqaaqa maydaan lahayn, indhahaad ka dhowrayseen.